Allah u naxariistay, waxaa magaalada Ceerigaabo ku geeriyooday Suldaan Maxamuud Cali Warsame oo ka mid ahaa madax dhaqameedka beelaha Sanaag. Waxaana marxuumkan gelinkii dambe ee maalintii shalay to-aas loo dhan yahay loogu sameeyey xabaalaha bariga magaalada Ceerigaabo. Waxaana madax dhaqameed, waayeel iyo waxgaradkii kale oo aaskan ka soo qayb galay ay halkaasi ka direen tacsida marxuumkaasi. Hadalladoodina waxaa ka mid ahaa sidan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan tacsiyada aanu taaganahay, waxaanu tacsidaynaynaa Maxamuud Cali Warsame oo ay maanta halka ku geeriyooday, oo ahaa suldaan taariikho badanna soo shaqeeyey. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa in Ilaahay u naxariisto, jannadii ka waraabiyo.
Waxaanu halkan ka tacsiyadaynaynaa Suldaan Maxamuud Cali Buraale oo maanta ku geeriyooday magaaladan Cerigaabo. Waanu hadda xabaashiisii dul taagannahay. Ilaah waxaanu uga baryaynaa jannooyinka wanaagsan inuu geeyo, wixii dembi uu lahaa Ilaahay ha ka dhaafo. Ehliyaduu ka tegey waxaanu leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo.
Suldaan buu ahaa, wuxuu ahaa nin aad iyo aad dadku u yaqaan buu ahaa oo ku soo shaqeeyey oo axsaan badan. Ilaahay waxaanu ka banan jirnay Fardowsa in Ilaahay ka waraabiyo.
Waxaanu xabaashiisii joognay aaskiisii Suldaan Maxamuud Cali Warsame, suldaanka oo ku geeriyooday maanta magaalada Ceerigaabo. Waxaannu Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu qabriga u nuuro, Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisii horena uu dhaafo. Waa la wada geeriyoonayaa, ninba maalin buu leeyahay. Maalin wanaagsan buu dhintuu jimco godgalaye. Ilaahay su'aasha qabriga ha u fudaydiyo.
Waa u tacsiyadeynaa Suldaan Maxamuud Cali Buraale oo maanta oo taariikhdu tahay 7 ku geeriyooday magaalada Ceerigaabo. Waxaan u tacsiyadeynaa ehelkiisii, qaraabadiisii iyo dhammaan ummadda reer Somaliland oo dhan iyo dhammaan ummadda gobolka Sanaag. Waa uga tacsiyadeynaynaa. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay jannatalfardowsaha ka waraabiyo.
Waxaanu joognaa Suldaan Maxamuud Cali Warsame oo maanta ku geeriyooday magaalada Ceerigaabo. Aaskiisii ayaanu taagannahay. Waxaanu leenahay Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Dadkii eheladiisa ahaa iyo dadkii uu ka baxay iyo gobolka intaba aad baanu uga tacsiyadeynaa.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala qadaray inay maantiisa ahaato. Addoon wanaagsan buu ahaa intaanu ka naqaanay. Marka Ilaahay subxaana wa tacala waxaanu u rajaynaya qowlka saabitkaa ku sugo, ehelkiisiina iyo samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo.
Suldaan Maxamuud Cali Warsame, Suldaan Maxamuud Cali Buraale, oo ay tebi doonaan dhammaan dadka geyga Soomaalidu inta ku hadasha magaca Soomaaliyeed. Waxaanu ka tacsiyadeynaa dhammaan qoyskiisii iyo qaraabadiisii iyo ehelkiisii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan maanta halkaan tacsi uga diraynaa tiiraanya leh dhammaan ehel iyo qaraabo uu ka baxay Suldaan Maxamuud Cali Buraale oo maanta ku geeriyooday magaalada Ceerigaabo.
Suldaan Maxamuud Cali Warsame oo ka mid ahaa madax dhaqameedka gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Markaa eheladii iyo qaraabadii iyo qoyskiiba waxaanu u tacsiyadeynaa in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, cawl khayr qaba ugu bedelo.
Maanta waxaanu joognaa tacsidii Suldaan Maxamuud Cali Warsame oo maanta ku geeriyooday magaalada Ceerigaabo. Ilahay waxaan uga baryaynaa marxuumka inuu u naxariisto, Jannatul Firdowse ka waraabiyo.
Suldaan Maxamuud Cali Warsame wuxuu ahaanu ka marag kacaynaa inuu ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan oo nin ehlu khayra oo ehlu cibaade ah oo dadka xidhiidhiya.
Wuxuu nin wanaagsan, wuxuu addoon wanaagsan, wuxuu addoon aan dadka ku gefin, wuxuu addoon shaqar wanaagsan. Ilaahay waxaan uga baryaa inuu iga dhigo beerihiisa qabriga jannada beer beeraha ka mida, carruurtiisina Ilaahay samar iyo iimaan ka siiyo.
Suldaan Maxamuud Cali Warsame oo maanta ku geeriyooday gobolka Sanaag, waxaanu leenahay innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Naxariista janno Ilaahay ha ka waraabiyo.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.